Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena hadalhaynta bulshada iyo social mediaha. Ciid mubaarig. Barnaamijkeenani waa barnaamijkii ugu dambeeyey inta laga gaarayo ciidda Arafa. Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan oo aad ku qaadanaysaan ciidda, waxaanu idiin leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana in Alla inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo ayaynu dhammaanteenba ka baryanaa. Ciidda bashbash iyo barwaaqo sheekaba sheekay keentaaye. Hadalhaynta bulshada iyo social mediaha waxaa maalmihii u dambeeyey si xoogan u haystay lamaane da'yara, facyara, jacaylkooduna uu midho dhalay. Jacaylkan waa kuwa malaa la odhan karo doob buu cadho ku reebaa miyay ahay. Rag badan oo dee gaari kari waayey ayaa u galay baraha bulshada lamaanahan oo falcelin kala duwan ka bixinayay, iyagoo u badan in ay ka biyo diideen. Balse annagu waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo lamaanahaas oo aan la sixin halka ay ku sugan yihiin. Mar lale waa Buuhoodle, mar la yidhi waa Afgooye, mar la yidhi waa Berbera. Meel kastay joogaanba isku waara, wiil iyo caanana kala helaanu leenahay. Waa sidaan sheegay, sheekaba sheekay keentaa. Shirkadda Telesom ayaa baryahan dambe iyaduna waday soo jiidasho in ay ku dhaliso ama ay dardargeliso macmiisheeda. Waxay keentay barnaamij ay daah furtay oo ay ugu magac dartay Aroos. Barnaamijkaa waxay shirkaddu ku sheegtay in ay ka bixin doonto lamaanaha qarashaadka arooska, inay ka bixin doonto guriga iyo biilkaba muddo laga joogo 6 bilood. Waa mid ajaayib ahee. Horta 6daa bilood dee kadib malaa lamaanuhu iyagaa dee ismeelayn, laakiin nin baraha bulshada kaga falceliyey oo magaciisa la yidhaahdo Shaafici Nuur ayaa su'aal ka duwan su'aalihii markaa dadka baraha bulshadu ay kaga falcelinayeen ayuu isagu meel gaara ayuu ka eegay. Inta badan dadku waxay ku hadalhayeen dee dadkii hakadka ku jiray ee lahaa bal noo kaadiya guga dambe, biyaha marka la dhalo, xooluhu markay dhalaan, biyuhu markay da'aan, cirku markuu irmaanaado. Rag badan oo weriye caanay xitaa ay ku jiraan oo hakiskaa hablaha ugu sheekeynayay ayaa horta barnaamijkani uu fashiliyey. Laakiin dadku waxay, ninkani wuxuu yidhi hambalya buu yidhi Telesom, laakiin waxaa iga su'aala ninka xaas hore lahaa hadduu ku guulaysto barnaamijka Aroos, masartirkii diyaar ma yahay? Si gaara buu isagu Shaafici Nuur, oo hadda aad ka aragtaan shaashadda qoraalkiisii, si gaara ayuu u eegay. Waayahay, aynu hore u soconno. Baraha bulshadu wuxuu leeyahay qeybo kala duwan, kala manfac badan, kala sharaf badan oo kala howlo badan. Dadka Soomaalida amaba caalamkuba horta social mediaha qaababka loo kala isticmaalo malaa waxa ugu darajo roon ka la dhaho Twitter. Twitter waa maqaalo ay had iyo jeer isweydaarsadaan dadka madaxda ah ama ganacsatada waaweyn ama siyaasiyiinta caalamka ayaa isku weydaarsada aragtidooda. Hoos markaad uga soo degto waxaad u imanaysaa Facebook. Facebook wuu ballaaran yahay isagu, shar iyo kheerba waa leeyahay, laakiin markaad intaa dhaaftid Ayaa waxaad u dhaadhacaysaa arrimaha TikTok, Instagram, Snapchat iyo waxa la halmaala. Ninka aqoon-yahanka Cabdikariim Abakor oo isaga hadda aad ka aragtaan shaashadda ayaa qoraal buu ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebooka, isaga oo ugu baaqaya xukuumadaha kala duwan ee Soomaalida in ay si adag uga hortagaan shirkadda TikTok. TikToktu sida uu qoraalkiisu aqoon-yahanku qoraalkiisa ku sheegay way ka duwan tahay kuwa kale oo waxa ku badan waxa loo yaqaano dhaqan buriska ama diinka beedhka. TikToka oo ninkaasi uu bayaankiisa si weyn uu uga warbixiyey habka dhaqanka ayuu shirkadaha isgaadhsiinta iyo xukuumadaha ugu baaqay in wax laga qabto. Annaguna waanu bogaadinaynaa aqoon-yahankaas oo waanu ku taageersannahay shirkadda in yaryarka, dhalinyarada, dhallaanka, ubaxa soo kacaya wax laga qabto oo laga hortago. Waayahay, xeeraannimadu sheekaba sheekay keentahay. TikTok waa hadduu maalaayacni yahay, maalaayacniga suuqa ayaa malaawta ugu falxun waa tuugnimada. Halkan waxaynu ku aragnaa nin malaha isagu damcay in uu gabadh meherad haysata weerar hadh galay uu ku soo qaaday. Bal nala eega daawada. Marka hore wuu soo galay meheradda, wuu la hadlay, dalabkiisu weydiistay, wuu iska warwareegaystay. Nin oo aan maaragtay tuug u eekeen oo degan, waxaa la odhan karaa waa tuug reer magaal. Bal aynu hore usii galno. Maamuleyba horta markii hore malaa ikshinkay ka mid ahayd in uu door bido dalabkiisa meel gabadha ku adag in ay si fudud uga adeegto. Markuu baxay ee uu alaabta qaaday way ka yara shakiday, balse tuug reer magaalku wax lama cararo. Wuu ku soo noqday, dalabkiisii iyo hawshiisii ayuu sii watay. Bal aynu hore usii galno. Waa tuug reer magaal, allow yaanu nagu soo bixin baa la dhahaa kaas oo kale.
Gabadhii saasay dee lagu taabtay baa la odhan karaa, waa la taabtay. Tan oo kale xadis maaha, waa taabasho. Tuugu hadhgale kuu soo gala ee maaragta waxa la haddaad hungurootid habbaa la dhisaa. Ninkani tuugnimadiisa wuxuu ku daray caqli. Caqligaa hadduu wax saxan u isticmaali lahaa, laga yaabaa inuu barakoobi lahaa, laakiin tuug baraka male. Su-aasha uu Shaafici weydiiyey shirkadda dhallaankaa isdoortay intaba waxaanu leenahay ciid mubaarak. Tuuggaana inantaa waan uga tacsiyadeynaynaa, Alle meel kale oo kheyr qabta ha ka siiyo iyada, isagana Ilaahay ha garad siiyo dariiqa saxsan. Waa hagaag. Barnaamijkan waa barnaamijkii u dambeeyey inta laga gaadhayo ciidda. Ciidda kadib, sidaad nooga barateen Alool Media TV, waxa aanu idiin haynaa barnaamijyo runtii idin raaligelin doona. Barnaamijkii Jimcaha toddobaadkan ma jiro, sababtoo ah ciiddu kusoo baxay oo dee waanu ciideynaa annaga laftigayagu. Markaa daawadayaal, inta kulankan kulanka xigaa aynu ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.